Weerar culus oo saaka bilaabanaya iyo magaalooyinka Oog, Caynabo oo laga qaxay islamarkaana dadku ay shacabka ahi banaynayaan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Shir waxa uu xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Xildhibaano iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda ayaa kulan yeeshay si ay kaga hadlaan xaaladda dagaalka xoogga leh ee gaadiidka dagaal iyo saraakiisha lagu qabsaday ee ka socda gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse guuldaradii uu kala kulmay amarkii uu siiyey ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye oo si degdega ku gaaraya maanta Yeyle. Saraakiisha horkacaysa qorshihiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararka ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ciidanka cusub ee la geeyey dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale weerarka ay qorsheynayso Habar Jeclo inay ku ekeyso deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle. Antony Blinken wuxuu si gaara kaga hadlay damaca Mareykanka ee ku aadan Gaza iyo Daanta Galbeed. Macagta ayuu marin doonaa? Ma maamul gaara ayuu ka dhisi doonaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta qorshaha Washington oo Tel Aviv garab taagan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna weerar culus ayaa ku wajahan maanta magaalooyin dhowra oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka SSC, halkaasoo qorshuhu yahay in mar un ay madaxa geeyaan ciidanka Somaliland ee iskugu jira ciidan lasoo aruuriyey dhowaan iyo kuwii horey ugu jabay Gooja Cadde. Waxaana ciidankaasi ay ku wajahan yihiin talis weyn, kaas oo shalay laga soo qaaday weerarkii khasaaraha badan sababay ee ka dhacay deegaanka Buqdharkeen ee hoostaga Yeyle. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaanu kasoo xiganay in maanta ay madaxa gelinayaan islamarkaana ay weerar ay ku hubsanayaan deegaanka Yeyle si halkaas ay kaga argoostaan ciidankii khasaaraha ba'an gaarsiiyey dadka deegaanka iyo qeyb ka mid ah ciidamada militariga. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in duulaankan uu noqon doono mid si toos ah ay kaga qeyb qaataan dhammaanba ciidamada qalabka sida, iyadoo weliba laga fogaanayo in ciidan beeleedyada iyo sidoo kale ciidanka kasoo jeeda deegaanadaasi dagaalka looga baxo, khasaaruhuna uu sidaasi ku bato. Waxay sidoo kale sheegeen in dhiiriga gawaarida iyo weliba sidoo kale dhulka roobsaday ee ay adag tahay in taayirka la marsiiyo ay caqabad kale yihiin, balse ay wataan ciidan xoog badan iyo sidoo kale wiishash iyo gaadiid kale oo loogu talagalay in lagu jiido gawaarida dhulka gasha, iyadoo weliba ay sidoo kale xaqiijiyeen in diyaargarowgooda ay qeyb ka tahay inay si degdega ay ula dagaalamaan islamarkaana ay deegaanadooda kaga saaraan dhammaanba ciidamada kusoo duulay ay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca Laascaanood. Yeyle marka horeba waxa uu ahaa, ayuu yiri sarkaali, dhul Habar Jeclo, haatanna gacanteenna ayuu kusoo laaban doonaa saacadaha soo aadan. Waadna ogaataan wixii dhacay shalay inay gaadmo ahaayeen iyo inay ahaayeen dagaal toos oo laba ciidan ay wada galeen. Sarkaalkan ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada Yeyle ay noqon doonto mid gacanta Somaliland gasha oo ay maanta la wareegaan. Waxaa sidoo kale bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ka socda dhanka magaalooyinka Caynabo iyo sidoo kale Oog, kadib markii dab la qabadsiiyey Buqdharkeen, sidoo kalena la baabi'iyey dhammaanba agabyadii halkaa yaalay oo laga dhigay wax la qaato iyo wax la gubo. Waxaa bilowday in magaalada Oog ay sidoo kale ka bilowdaan in dadka shacabka ay kasii guuraan, iyagoo weliba raadsanaya deegaano fog oo ay gabaad ka dhigtaan oo ka durugsan colaadda. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Caynabo iyo sidoo kale magaalada Oog ayaa la xaqiijiyey in ay ka bilowdeen in dadku hantidooda ay ka qaataan islamarkaana ay usii diyaargaroobaan suurtagalnimada in weerar culus uu kusoo wajahan yahay magaalada, iyagoo weliba xaqiijiyey in saansaanta ay dareensan yihiin ay tahay in ciidanka Somaliland haddii weerar uu kusoo bilowdo magaalada in ay iskaga baxayaan oo aynan sugahaynin, sababo la xiriira in ciidankoodu ay og yihiin in dhowaan ay la kulmeen moral jab culus iyo weliba sidoo kale in khasaare lagu gaarsiiyey dagaaladii isxigay ee kala dambeeyey, kuwaas oo ciidanka Somaliland aysan wax guula soo hoynin.
Si walbaba ha ahaatee, gawaarida xamuulka qaada ayaa la arkayaa iyagoo si tartiib tartiib ah u daabulaya agabyada kala duwan iyo aqalada ay leeyihiin dadka, iyagoo qaarkood ka cabsi qaba in lasoo galo deegaanka, la gubo hantidooda, islamarkaana ay ku baaba'do halkaasi. Waxaa dhinaca kale saraakiisha iyo talisyada ciidanku ay kasoo horjeedaan in laga baxo magaalada, islamarkaana la muujiyo cabsi iyo barakac, maadaama sida ay sheegeen ciidanku ay yihiin ciidan difaaca oo aynan cidina soo weerari karin ama aysan ka saari karin magaalada. Ayaa lagu wargeliyey shacabku inay sii joogaan magaaladooda, islamarkaana aysan ka bixinin, iyagoo weliba ka warsugaya talisyada iyo hay'adaha ammaanka ee u xilsaaran arrimaha ay ka midka yihiin dhinaca qorshaha difaaca Somaliland iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka ciidan ee la qorsheeyey maanta. Si walbaba ha ahaatee, saraakiil ay ka mid yihiin Nuuxu Taani iyo sidoo kale Cali Barre iyo weliba Baashe Fanax ayaa maanta jooga jiidaasi, iyagoo weliba laga sugayo go'aanada ay qaataan iyo weliba sidoo kale sidii shacabka Somaliland ay u tusi lahaayeen in loo aarguday oo ay dib uga aarguteen ciidamadii SSC ee xasuuqa ka geystay Gooja Cadde, sidoo kalena xasuuqyada ka geystay deegaanka Yeyle, deegaanada hoostaga ee Buqdharkayn dhankeeda. Waxaa dhanka kale wararsi soo taraya ay muujinayaan in magaalada Hargeysa ay kulamo ku qabsadeen xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dhinaca xiga SSC, gaar ahaan gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku wada hadleen xildhibaano kasoo kala jeeda SSC dhankeeda, gaar ahaan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Buuhoodle iyo weliba dhinaca kale ayraade waa dhanka magaalada Nabruco iyo sidoo kale qeybaha gobolka Togdheer. Waxaa la isla afgartay in la abaabulo islamarkaana xildhibaanada iyo siyaasiyiintu ay ka qeyb qaataan dagaalka difaacidda deegaanadooda iyo weliba sidoo kale ka sifaynta ciidanka SSC ee doonaya inay qabsadaan. Dhanka kale, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in xoogaga SSC ay maanta isku diyaarinayaan in ay weerar ku ekeeyaan aagga deegaanka Maskax Buqle, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin ciidan iskugu jira maleeshiya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidan maamulka uu leeyahay ee Somaliland kasoo jeeda, kuwaas oo fariisin kula aaggaasi, islamarkaana uu maanta ku wajahan yahay weerar culus oo ay qaadayaan ciidamada xoogaga SSC, kuwaasoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dareemayeen hanjabaado isdaba jooga oo ka imaanaya dhinaca Somaliland kuna aadan in ay qabsan doonto magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga. Hadda, ayuu yiri sarkaal, waa in la tusaa in Buuhoodle ay dad leedahay oo caqabade ay ka sareyso ama ka sokayso, si aynan Muuse Biixi iyo kooxdiisu aysan ugu lugo'in oo aysan u layn dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo marin habaabiyey, waa sida uu sheegay, iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen abaabulo culus. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in xoogagga SSC ee ku sugan aagga Maskax Buqle ay si rasmi ah maanta gudaha ugu galayaan Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan in ay ka saaraan guud ahaan joogitaanka ciidanka Somaliland. Qorilugud ayaana loo arkaa inuu ka mid yahay magaalooyinka muhiimka ah ee labada dhinac ay isku hayaan. Hub uruursiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay dhulka miyiga iyo weliba sidoo kale magaalooyinka fogfogba ay kasoo baxayeen guutooyin ciidana, kuwaas oo ka qeybgalaya dagaalka, islamarkaana loogu talagalay in ay dagaaladaasi ay guule kasoo hooyaan oo ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo weliba ciidanka kale ee dadka deegaanka ee taageersan, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay inaynan aqbali doonin isku day kale oo ku aadan in deegaanadooda ay Somaliland mar kale damaaciso ama weerar ay ku qaado. Dhaqdhaqaaqa colaadda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo aynan jirin cid ku kala dhex jirta labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyana ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay dagaalka, halka maxaabiisina ay gacanta u gashay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Laascaanood xalay la geeyey taliyihii saadka ee Somaliland Toyota iyo weliba sidoo kale askar kale oo maxaabiis ah, iyadoo halkaasi uu kaga bilaabanayo qaliinka uu marayo ee looga saarayo guud ahaanba xaaladda uu ku jiro iyo weliba sidoo kale xabadahu jirkiisa maray, rasaastu ama ilbaha ay jartay ee kaga jira caloosha.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa xaqiijiyay qorshaha uu ka leeyahay dhulka marinka Gaza iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in dowlad ay ugu baaqayaan in ay si rasmiya uga taliso Daanta Galbeed iyo Gaza oo mideysan kadib markii dagaalada socda uu dhammaadana. Arrintaas ayaa tallaabo Falastiiniyiintu ay dowlad buuxda ku noqon karaan ah. Waxa uu sheegay in aragtida Mareykanku ay tahay in dagaalkani marka uu dhammaado ay tahay in dhulka reer Falastiin dagaaladu ay ka joogsadaan, islamarkaana xal loo helo xulafada Mareykanka weerarada kusoo wajahan, kuwaasoo noqonaya khatarta ay marwalba wajahayaan Mareykanka iyo saaxiibadii. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.